أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
فلا تك بدعيا تزوغ عن الهدى وتحدث، فالإحداث يدني إلى سقر. ولا تجلسا عند المجادل ساعة، فعنه رسول الله من قبل قد زجر. ومن رد أخبار النبي مقدما لخاطره ذاك امرؤ ما له بصر. ولا تسمع عن داعي الكلام فإنه عدو لهذا الدين عن حمله حسر. وأصحابه قد أبدعوا وتنطعوا وجازوا حدود الحق بالإفك والأشر. وخذ وصفهم عن صاحب الشرع إنه شديد عليهم للذي منهم خبر. وقد عدهم 70 صنفا نبينا، وصنفين كل محدث زائغ ذعر. فذو الرفض منسوب إلى الشرك عادل عن الحق ذو بهت على الله والنذر. وعقدي صحيح في الخوارج أنهم كلاب تعاوى في ضلال وفي سعر. ويوردهم ما أحدثوا من مقالهم لظى ذات لهب لا تبقي ولا تذر. وأبرأ من صنفين قد لعنا معا، فذا أظهر الإرجاء وذا أنكر القدر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: فدع عنك قول الناس فيما كفيته. Waxaan ku dhex jirnay oo musanifka noo soo sheegay dadka ugu fiican in ay yihiin ahlu cilmiga, dadka ugu khiyaarsan, xagga waddadana ugu wanaag badan, xagga cilmigana ugu tirada badan, dadka aathaarta ka dambeeya inay yihiin. Axaadiista oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, aathaartii saxaabada iyo taabiciinta, dadkaas inay yihiin dadka ugu wanaag badan. Kuwa ugu jaahilsan dadkana qofka caqligiisa keliya uu cajabgeliyo oo caqligiisa nusuusta ka hormariyo, dadkaasi inay yihiin. Yacni cid alle ciddii atbaacu kulli naaciqna ah, cid kasta oo iska qayliso oo xataa aanan cilmi ku hadlin iska dabagalo. Yacni waad ogtihiin adduunyada maanta zamankeenna ninkii wax cusub la yimaado atbaacuu yeelanaya, wax raaca unbaa daba ordaya. Marka waxaa la yidhaahdaa dadkaas cid walba u dheg raariciyo waa atbaacu kulli naaciqa la yidhaahdaa. Kii dhawaaqoo dhan inuu qofku iska dabagalo waxaa keenaya in waa dadka inay ugu jaahilnimo badan yihiin. Fadac canka qowla annaasi fiima kufiitahu. Musanifku marka wuxuu leeyahay darsigeena uu ka bilaabani, fadac canka ka tag, utruk qowla annaasi, dadka hadalkooda xag iska dhigoo ka tag, fii maa kii dhexdii kufiitahu lagaa kaafiyey, kufiitahu adiga lagaa kaafiyey, wixii lagaa kaafiyey oo Allah iyo rasuulkiisa ay kaa kaafiyeen, dadka qowlkooda faraha ka qaad, iskaga tag. Maxaa yeelay famaa fi istimaaci zayqi, zayqa iyo dalaalka iyo baadida dhagaysigiisa dhexdeeda kuma sugna shay-un shayna kuma sugna oo siwa darari dhib aan ahayn. Yacni dad ahlu baatila markaad dhagaysato, ahlu dalaal ah, dhib unbaa kala kulmaysaa. Dhagaysigooda qalbigaaguu dhibay, diinkaaguu dhibaya, adduunya aakhiradaaduu dhibaya. Marka sidaa darteed dadka qowlkooda ahlu zayqa xagga iska dhig weeyaan. Marka halkan fiima kufiitahu markuu leeyahay, yacni diinkeena ilahi waa noo dhammaystira, soo maha? Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, waana loo dhammaystiray. Sidaa darteed nabigeennana sunnadiisi wuu noogu sharxay oo wuxuu yidhi: facalaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, qabsada baa layidhi, ku dhega. Saxaabadii way noo sheegeenoo hadalka Ibnu Mascuud aan ku soo marnay: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum wa kullu bidcatin dalaala. Idinka raaca, wax cusubna ha la imaanina, athariyiin noqda oo dadka ahlu atharka ah ka mid noqda, sidaasuuna leeyahay. Marka dadka wixii lagaa kaafiyey oo kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii nebiga iyo aqwaashii saxaabada iyo khayr oo dhan aad u haysato, cid kale qowlkeeda dheg ha u dhigin, wuxuu keeno khilaafsan ka tag buu ku leeyahay. Maxaa yeelay qofkaas aad qowlkiisa dhagaysanaysaa waa min ahli zayqi wa ahli dalaal, ilaa wuxuu khilaafay kitaabkii sunnadii, soo maha? Waa ahlu zayq.
Ahlu zayq markaad raacdana ood dhegaysato, maxay ku dhaxashiinayaan? Dhibaato, diin la'aanay ku dhigayaan. Famaa fi istimaaci zayqi shay-un siwa dararu ku yidhi. Wadacanka ka tag qowla naasi, dadka hadalkooda, fii maa kufiitahu, wixii lagaa kaafiyo Allah iyo rasuulkiisa ay kaa kaafiyeen. Famaa fi istimaaci shay, famaa fi istimaaci zayqi, zayqa oo iilashada xaqa laga leexda ahoo baatilkii loo jeeday iyo dalaalkii dhagaysigiisu dhexdiisa kuma sugna shay-un waxna siwa darari, dhib aan ahayn, dhib waxaan ahayn kuma sugna. Laqad awdaxa allahu alkariimu bilutfihi lana alamra fi lqur'aani fanhad bima amar. Waqad awdaxa allaahu, alla waa uu caddeeyey oo inuu caddeeyey baa dhab ah, allihii alkariimu wanaagga badna, khayrka badna, cadiyada badna, kariimka deeqsiga ah, bilutfihi, bisababi lutfihi, naxariistiisa sababteedaba wuxuu noogu caddeeyey lana annaga alamra buu noogu caddeeyey weeyaan. Amarkii amra diinina ayuu noo caddeeyey. Xaggee buu noogu caddeeyey? Fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisuu noogu caddeeyey. Wax alla wixii amru diinina ah oo dhanba Allah waa noo caddeeyey. Allahna arrintaa uu noogu caddeeyey waa bisababi lutfihi. Wax aan xaq ugu leenahay oo waajib ugu leenahay maahane, caqligaa nala siiye keliya ku dhaqma haddiina la yidhaahdo oo waxa xun iyo waxasan ku kala garta, xujo waa noogu filnaan lahaa. Laakiin laguma simine, qur'aankii buu noogu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa naxariis alla soo maha. Waxaa la yidhi waddadan raaca waad ku badbaadaysaa, tanna ka leexda waad ku halaagsamaysaan. Fanhad, u kac oo u istaag, bimaa amara, Allah wuxuu u amray, awaamirtii rabbigaaga ku siiyey u kac oo u istaag weeyaan. Marka waxay arrintaani daba socotaa laqad awdaxa allaahu iyo yacni maaragtay beytkan wuxuu ka dambeeyaa beytkii hore oo lagu yidhi oo hadda aan soo marnay, fadac canka qowla annaasi fiima kufiitahu, hadalkaasuu daba taagan yahay. Wixii lagaa kaafiyey oo taklifadeedii la qaaday, dadka warkooda faraha ka qaad. Maxaa yeelay Ilaahay waa kuu caddeeyey, qur'aankuu kuugu caddeeyey. U kac wixii adiga lagu amray, waajibaadkaada gudo. Takallufka iyo tanatuca iyo tacamuqa iyo khilaafka dadka sunnada la khilaafana ka leexo, iskaga tag weeyaan. Laqad awdaxa allaahu, alla waa uu caddeeyey, allihii alkariimu cadiyada badnaa ama deeqsiga ahaa oo maarata wanaagga badnaa, bilutfihi, naxariistiisaba wuxuu ku caddeeyey lana annaga noogu caddeeyey fi alamr, amarkii oo amarkay waajibaadkeennii wixii nala faray ama nala ka reebay ah, filqur'aani buu noogu caddeeyey, kitaabka qur'aanka dhexdiisa noogu caddeeye. Fanhad, u istaago, u kac. Yacni hinqo baa la yidhahdaa nuhuudka, waxaa la yidhahdaa hinqashaday Soomaali tira markaa fadhiga ka kacayso u istaagayso. Yacni waajibkii u kaco, gudo waajibkii lagu amray wey, bimaa amara, wuxuu rabbi faray la imo weeyaan. Mar haddii qur'aankii Ilaahay halkaa uu noogu caddeeyey, nebigana sidoo kale sunnadiisuu nooga tegey buu rabaa inuu ku yidhaahdo wakhallafa fiina sunnatan naqtadii biha Muxamadun ilmabcuuthu cawnan ila bashar. Wakhallafa, wuxuu reebay, fiinaa dhexdeenna uu ku reebay, Muxamadun, nabiyullaahi Muxamed wuxuu nooga tegey wey. Khallafa yacni waa nooga tegey weeyaan. Wuxuu nooga tegey dhexdeenna Muxamadun Muxamed, Muxamedkii almabcuuthu la diray, ilalbashari loo diray bani aadamka, cawnan isagoo ah mid kaalmo ah oo dadka kaalmo u ah, iyo wuxuu dhexdeenna uga tegey sunnatan, sunnabuu uga tegey, sunnada oo naqtadii bihaa aynu ku dayanayno. Marka khallafada ficilkaasi Muxamadun taa dambaa mafcuul faacilkeedii ah, faacilkeedii khallafada Muxamedka wey, waxa wax ka tegay waa rasuulka Ilaahi. Almabcuuthuna waa wasfi bay u tahay, waa sifadii Muxamed weeyaan. Sunnatantana waa mafcuulu khallafa wey, wixii laga tegey mafcuulkeedii weeyaan. Marka waxa weeye wakhallafa wuu ka tegey nabiyullaahi Muxamed wey, fiinaa dhexdeennaba wuxuu uga tegey Muxamedun, nebi Muxamed, Muxamedkii almabcuuthu la diray. Xayaa loo diray? Ila albashari, Allah xaggiisa laga soo diray, basharkaa loo diray. Cawnan xaala kownihi muciinan, mid kaalmaynaya isagoo ah, wuxuu nooga tegey dhexdeenna sunnatan, sunnuu nooga tegey, sunnadaasoo naqtadii bihaa aanu ku dayanayno sunnadaasi. Maxaa yeelay nebiga oo uswa laga dhigto oo iqtidaa lagu sameeyo waa badbaado weeyaan, qofku waa badbaada. Siduu Allah leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, nebiga rasuulka alla waxaa idinkugu sugan wanaag Oo aad u fiican oo xasan oo wanaagsan, ku dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan. Laakiin yay ugu sugan tahay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Qofka Allah iyo yowm alaakhiro rajada ka qabo, dadkaas oo Ilaahay in badan xusaahi, dadkaas weeyaan ayay maaragtay ay uswo xasan ugu sugan tahay weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qofkii ku daydo mugdiyaal buu ka baxaa, iftiin buu gaaraa. Mugdigii jahliga, mugdigii baadida, mugdigii shirkiga, mugdigii bidacda, waxaasoo dhan uu ka badbaadaa. Markaasuu nuur ilaa nuuri tawxiid, nuur liimaan, nuur lmacrifa ayuu u gudbaayoo tagaa weeye, nuur sunna ayuu tagaa. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Talaaq: qad anzala Allahu ilaykum dikra. Allah Qur'aan buu idiin soo dejiyey. Rasuulan waa ka bedelanaynaa, rasuul buu idiin soo diray. Arsala rasuulan, rasuulna waa idiin soo diray, ama ficil meesha ka go-anaan ku nasbinayna. Wa arsala rasuulan, rasuulkoo yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min aldulumaati ila annuur. Rasuulna waa idiin soo diray oo aayaadkii cadcaddaa dushiina ku akhrinayo. Muxuu idinkugu soo diray? Yukhrijakum, inuu idinka saaro, min adulumaati, mugdiyaasha, liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka mu'miniinta oo camalka saalixa sameeya inuu ka saaro mugdiyada oo iftiinka uu gaarsiiyo darteed ayuu idinkugu soo diray weeyaan. Marka sunnada nebiga iyo kitaabka Qur-aankoo la raaco mugdiyadaa looga baxa adduun iyo aakharo. Aakharana nuur baa Ilaahay ku siini. Marka munaafiqiinta nuurkooda uu damayo, kufaarta ay mugdi ku dhex jiraan, nuur uu siraadka iyo waddada ku ibsado ayuu siiyaa Allah subxaanahu wa tacaala qofka sunniga ah weeyaan. Wamana cala alma'muuri bilcaqli aalatan biha yacrifu almutla min alqowli waalcibar. Wuxuu yidhi maadaama kitaabkii Qur-aankii nala siiyey oo naloo sunnadii nala siiyey, naloona siiyey waxyigaasi ludfiga iyo naxariista Alleh, wuxuu leeyahay haddana intaas caqli ayuu Rabbi nagu irsaaqay oo aan ku garanno waxa wanaaggeenna iyo xumideenna ah. Taasna waa nicmo kale wey. Wamanna wuxuu galladaystay Allah subxaanahu wa tacaala cala alma'muuri, yacni dadka ma'muuriinta ahee waajibaadkana la faray, manhiyaadkana laga reebay. Dadkaas waa dadka ma'muuriinta. Cala alma'muuri, gabaka cala alma'muuriina meeshuu dhihi lahaa oo jamac ka dhigi lahaa, wuxuu u gaabsaday liajli daruurati shicr waay. Maxaa yeele cala alma'muuriina hadduu dhihi lahaa ka jabi lahaa. Cala alma'muuri, dadkii la farayay, ma'muuriintii, iyo wuxuu ku galladaystay bilcaqli buu ku galladaystay. Caqli buu Ilaahay siiyey. Aalatan, aalad xaal uu yahay shayga caqligaasi qalab la adeeg. Aalada wixii la adeegsadaa la yidhaahdaa. Mikrofoonkan inuu dadka samaacadda gaarsiiya loo adeegsadaa, saacaddan inay waqtiga ku tustaa loo adeegsadaa, wamaa ilaa dalika. Yani aala way wax la adeegsado ayuu oo caqligii ah, xaala kownihi aalatan, aaladaasoo yacrifu ou garanayo oo ku garanayo qofkii oo maarata caaqilka ahaa almutlaa ay almuttabacu, kii la raacayay, ay almuttabaca, kii la raacayay uu ku garanayo biha, aaladaas uu ku garanayo. Ka la raaco waa kee? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii nebiga. Xagee baa ku garanaysa? Caqliga. Haddaanad caqli lahayn uusan Rabbigaaga ku siin lahayn, ma Qur-aankaad fahmi lahayd? Ma sunnada nebiga fahmi lahayd? Maya wey, ma aad fahamteen. Waxaad ku fahamtay waa xayawaankaa lagaa soocay, mukallafaa lagaa dhigay, caqli buu Ilaahay kuu yeelay. Taasaa loo jeedaa almutla, midka la raacayo, bimacnaa almutabaca loo jeedaa, oo min alqowli hadalkii ah iyo walcibari, cibrooyinkii lagu cibro qaadanayay ah. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Caqligaas waa waxa bani aadamka xayawaanka uu kaga soocan yahay, waa waxa uu mukalafka ku noqday, waa waxa cadaab iyo janno loogu sameeyey wey. Janno iyo naar qofka caaqilka loo sameeyey. Qof aan caqli lahayn oo majnuun ah mukalafba ma ah, mas-uuliyad ma saarna, mukalaf ma noqonayo wey. Wamana Allah wuxuu galladaystay cala alma'muuri ay cala alma'muuriina, dadkii wax la farayey, bilcaqli buu ku galladaystay caqli, aalatan isagoo ah aalo, qalab la adeegsado, aaladaasoo yacrifu ou garanayo qofka caaqilka ahaa almutlaa, kan la raacayo, oo min alqowli waalcibari ah, qowl lagu hadlo oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii nebiga wax lagu cibro qaato, oo yacni maaragtay kitaabka Qur-aanka waxay ka sheekeeyaanoo ummadihii hore rususha khilaaftay isay u halaagsameen, Dadkii raacay siday u badbaadeen, wax lagu cibro qaato iyo bihaa aaladaas ku garanaya wey, aaladaasoo lagu garanaya. Marka caqliguna waa shay weyno kaalmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay wey oo noogu kaalmeeyey weyan. Falaa taku bidciyan tazuuqu can ilhudaa wa tuxditu fi lixdaathu yudni ilaa saqar, ilaa saqar. Falaa taku, marka maadaama kitaabkii Qur-aanka Ilaahay kuu caddeeyey, rasuulkii waxyigii labaad uu noo caddeeyo sunnadii ah, leanna sunnada maxaa weeye? Waa shaarixa lilkitaab, soo maaha? Sunnaday Qur-aanka sharaxda. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, uu Ilaahay leeyahay. Qur-aanka Nabi Maxamed maxaa loogu soo dejiyey? Inuu dadka u caddeeyo wixii loo soo dejiyey. Qur-aanku sharxaa, waa sunnada shaarixa wey. Saana hadda Qur-aanka waxaan ku ognahay muxuu Ilaahay leeyahay Qur-aanka? Wa aqiimu salaata, salaada tukada. Mana la kugu sheegay? Sunnada way noo caddaysa salaada kayfiyadeenu tukanaynaa. Wa aqiimu salaata baa la yidhi. Xagee u jeesanaa? Yacni maxaan tukanaa? Waxaa noo caddeeyay waa sunnada wey, oo Nabiyullaahi Maxamed uu noo sheegay duhurkii iyo casarkii iyo cishihii afar afar ragca inay yihiin, maqribkii inuu saddex yahay, yacni maaragtay salaada fajarka inay laba tahay. Xageen ka ogaanay? Sunnada nebigaan ka ogaanay, Qur-aanka nooguma sheegin. Maqribka iyo cishaha iyo salaada subax labada ragco ugu horeysa in lala jahro xaggeen ka ogaanay? Ma Qur-aankaa ka ogaanay? Maya, sunnadan ka ogaanay weyaan. Sunnadana kugu sheegay in duhurka iyo casarka la siraystana iyo labada ragco oo cishaha ka dambaysa iyo halka ragco maqrib ka dambeeya la siraysto, nabigeenna noo sheegay, sunnadan ku ogaanay weeyaan. Wahaakada wa aatu zakaata baa Ilahay Qur-aanku leeyahay. Haddaysan sunnada caddaynin, maxaa noo caddayn lahaa? Zakada see u gudan lahayn? Inay yacni idaa xaala calayhi alxawl, sanad inay xoolahan ka soo wareegaan, sunnadan ku ogaanay. Hadday xoolaha inta maanta kusoo galaan hore kama sakaynaysid, waa inuu maanta maalinteedii kale sanadkaas la gaaro. Sanadkaa marka xoolaha aa haysato weliba inuu nisaab gaaro laga sakeeyo, markaasaa la bixin karaa, ka hor lama dhiibayo. Waa inuu nisaab gaaraa, yacni markaas qadarkii laga sakeynaya nisaabka la yidhaahdaa inuu gaaro. Xaggee baan ka ogaanay yacni inay idaa xaala calayhi alxawlu wa idaa balaga nisaabu? Labadaba xaggeen ka gaarnay? Wa idaa balaga nisaaba, xoolihii ay gaaraan, sunnada nebigaan ku ogaanay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qur-aanka markuu ka sheekaynayo muxaramaadka, xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum wacamaatukum waakhwaatukum, ayaddaa dhammaystir. Markiina loo sheegay dadka aysan nikaaxa noo qaban karaynin, yacni maaragtay oo Allah uu yidhi maaragtay markaa kabacdi aayadda ii sheeg, muxuu ahaa? Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba yacni min qablikum. Haye, ya maya, yani wixii intaa ka soo haray waladii wara'a dalikum mid ahayd, ii sheeg aayadda. Walmuxsanaatu min annisa, juskii ka bilaabana suurat Nisa. Wa uxila lakum maa wara'a dalikum waka, baaraka Allah fiik. Wa uxila lakum maa wara'a dalikum, wixii intaan Qur-aanku soo sheegay wixii ka haray waa lidiin xalaaleeyey baa layidhi. Laakiin waxaana noo xalaalaynanoo Qur-aankana noo sheegin buu nabigu noo sheegay, aan Qur-aankana la kugu xalaalayn, yacni oo nala ka xarimay uusan Qur-aankuna noo sheegin oo nabigeena noo sheegay. Maxaa ka mid ah? Gabadha iyo eedadeed in laisla guursado, gabadha iyo habaryarteed in laisla guursado fii aanin waaxidin. Qur-aanka nooma sheegin. Keliya wuxuu noo sheegay laba gabdhoodoo wada dhalatay, wa an tajmacuu bayna alukhtayni, in la kulmiyo nikaax aan lagu kulmin karaynin. Laakiin xaaskaaga eedadeed inaadan mar la guursan karaynin, habaryarteedna aadan la guursan karaynin, yaa noo sheegay? Sunnada nebigaa noo sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni sunnadaas shaarixa lilkitaab weeye, kitaabkay noo caddaysaa. Nabiyullaahi Moxamed waa waxyigii labaad weeye. Qofkii inkirana sunnada nebiga ma jirta yidhahdo, waa kuwa hadda qur'aaniyiinta la baxay soominta, yani qur'aaniyiin la baxeen, laakiin Qur'aan ma rumaysna, waa kufaar wey. Qofka way kala saareen culammada caqlaaniyiinta iyo qur'aaniyiinta kuwa sheegto. Qur'aaniyiinta waa kufaar wa, waxay ku leeyihin sunnada xagga naga dhig, ma rabno. Marka muxuu banaysanayaa? Eedadii iyo gabadhii inuu isla guursado, leanna sunnadii ma qabo. Habarartii iyo gabadheeda inuu isla guursado, maxaa yeele wax iga xarimaya ma jira buu kuleeyahay, Qur-aanka iga xarimaya ma leh. Marka kuwaasoo kale kufaar waayaa la yidhaahdaa. Soomaalidana way soo galeen, wayna ku faaftaa, hadda aada loo faafiyaa. Dad badan ma aqaan idinka idin soo gaarta, laakiin annaga meeshaan joogno gruub baa maarata saasoo kale noogu faafiyo. Laakiin alxamdulilah masaajidyaha laga iclaaniyay inay dadkaas kufaar yihiin, la iskana ilaaliyo.
Qof un xoolo iyo dana shakhsiya ay ku wataan mooye, cid kalena ma raacdo oo tuka cambaarley dadka ka yihiin weeyaan. Marka dadka sunnada nebiga diidana waa kufaar waayo, oo inkiraba bataatan diido waa gaalo weeyaan. Falaa taku bidciyan tazuuqu can ilhudaa watuxditu falixdaathu yudni min asaqar. Hadda mar hadduu intii ku soo faray alkitaabu wasunna, horeyna uu kugu sheegay fahmigii salafu saalix oo saxaabadii iyo taabiciintii, bidcadii uu iska ilaali kuleeyahay. Falaa taku, ha ahaanin, bidciyan, mid bidca loo nisbeeyo oo bidca loogu abtiriyo ha noqonin. Yaa nisbaa la geliyey sabab mubtadic ha noqon weeyaan, kaasoo adiga oo tasuuqu ka leexanayo can ilhudaa, nin mubtadic ahoo hanuunka ka leexanayahay ha ahaanin, hanuunka inaad ka leexato. Wa tuxdiu aad la timaado wax cusub aad markaa diinta ku soo darto, kaasoo kale ha noqonin. Maxaa yeeley falixdaathu, waxa cusub oo diinka lagu soo dara, xadadka la yidhaahdaa, yudni wuxuu u dhoweeyaa qofka saaxibkiisa ilaa saqara, naarta saqara la yidhahdo buu gaarsiini. Markaa bidca la timaado, naar saqara la yidhaahdo ay maaragtay ixdaadkaasi ayuu ku gaarsiinaya wey. Idan marka bidcadii iska ilaali, qofka mubtadicaana warkiisa ha dhagaysanin. Hadduu kuu qurqurxiyo, xataa zakhaariif kuu sameeyo oo qowlka uu kuu qurxiyahay, marna ha u dheg raaricinin wey. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu yidhi: wakulla muxdathatin bidca, shay kastoo gadaal laga keeno waa bidco weya. Wa kulla bidcatin dalaala, waa baadi wey. Lama kala rabin, lafdu kullu baa la isticmaalay. Wax kastoo gadaal laga keena waa bidco, bidco dhammaanteed ayadoon la kala saarinna waa dalaal wey. Wa kulla dalaalatin fi naar. Marka taasuu ishaaraya, baadi kastana naaray ku gaarsiinaysaa. Marka qofka ixdaad fi diin la yimaado, bidcay waxay gaarsiinaysaa naar weya. Nabigeennana wuu ka reebay, wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiidka Imaam Muslim, Caaisha radi allahu canha riwaayadii ay warinaysay waa taa weeyaan. Diinkeenna qofkii ku soo daro waxaanan ka mid ahayn waa marduudun calayhi, waa lagu radiyaa, lagamana aqbala weeyaan. Falaa taku, ha ahaanin, bidciyan, mid bidca loogu abtiriyo, loogu nisbo sheego, yacni loo nisbeeyo ha noqonin. Tasuuqu, kaasoo adigoo ah tasuuqu mid leexanayo, bimacnaa tamiilu wey, aad ka leexanayso can ilhudaa, hanuunka aad ka leexato. Mar haddaa bidco raacdo, sunnadii waad ka leexatay, soo maha? Marka mid bidco raacay oo sunnadii ka weecday ha noqon. Wa tuxdiu, markaad bidcadii sunnada ka weecatood ka leexato, wa tuxdiu aad wax cusub la timaado, aad adiga soo darisiiso. Maxaa yeelay falixdaathu, arrintan oo maaragtay wax cusub oo diinka lagu soo daraahi, yudnii ay yudnii saaxibahaa, saaxibkeeda wuxuu gaarsiiyaa, u dhoweeyaa, ilaa saqara, naarta saqara la yidhaha u dhoweeya. Markuu bidcadii kaa reebay ayuu haddana dadka ahlu bidaca ah oo bidcada la yimid oo a'immada ku ihi la fariisigooduu kaa reebaya, dhagaysigooduu kaa reebaya. Ha la saaxiibin qof mubtadica weeye. Walaa tajlisan cinda almujaadili saacatan facanhu rasuulu llahi min qablu qad zajar. Walaa tuxdith, walaa tajlisan, ha la fariisanin oo ha la fariisanin, cinda almujaadili, midka doodaya agtiisa. Walaa tajlisan, ha fariisan oo ha fariisanin, cinda almujaadili, midkii doodayey oo xaqa iyo diinka iyo sunnada ka doodayahay, saacatan, saacad hala fariis. Saacad macnaheedu ma aha 60-kaa daqiiqo maahane, yacni qadra min azaman, walow laxdaba Allah ka dhigo, wax yar oo zamanka ka mid ah, ilmilicsaba Allah ka dhiga, hala fariisanin. Maxaa yeelooda ula fariisanaynin? Fa canhu, midkaas mujaadilka ahee xaqa ka doodaahi, qad zajara, wuu zajriyo, waa ka reebay la fariisigiisa iyo dhagaysigiisa, rasuulullaahi, rasuulka reebay, min qabl, horay buu ka zajriyey. Qad zajara, wuu reebay weeyaan. Qofka marka nusuusta ka doodo oo ka murmahiyay yihiin, maa yujaadilu fii aayaatina ila aladiina kafaruu, dad kufaara aayaadka Ilaahay ka doodo. Jadalkana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisoo wada hadlaysa markuu maqlay ayuu wuxuu ku yidhi, xadiidka Imaam Tirmidi fii sunani uu ku warinaayo, Sheekh Naasir Udiin Alalbanina uu xasan ka dhigayo, wuxuu yidhi: abihaada umirtum am lihada khuliqtum alam anhakum can hada? Saxaabadii xoogaa yar dood yar dhex martay ayuu nebigu ku soo baxay. Markaasuu yidhi: makan doodan baa laydiin abuuray? Ma tan baa laydin amray oo Allah rasuulkiisa idin amreen? So idinkama aanan reebin arrintani weeyaan. In wax lagu doodo oo diinka laga doodo, mujaadil lagu noqdo, la dooda ayaa la reebaa. Bal rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Dadka mujaadiliinta markuu ka warramayay, maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Dad markay hanuunaan kadib ma dhumaan oo ma baadiyoobaan, ilaa hadday baadiyoobaan waxaa weeye dood baa Ilaahay ku irsaaqaa. Markaasa dooddaas markii lagu imtixaano, lagu ibtaleeyo, iyo xaqi iyo khayrkao dhanba ka tagaan, markaasay dhumaan weeyaan. Marka yacni aljidaalu fii aayaati illaahi waa simatu lkufaar, gaalada iskale qadarkoo la inkiro, yacni maaragtay aayaadka Ilaahay dadaan kufaarayn kufaar laga dhigo, waxa weeye jidaal wey. Dad ah Ilaahay uusan gaalaysiin baad gaalaysiin. Marka taasoo kale waxay noqonaysaa aljidaal, waxay gelaysaa fii aayaati illaahi. Walaa tajlisan, marka tajlisanta nuunka ku jiraahi waa nuuna tawkiid alkhafiifa la yidhaahdaa. Af Soomaaliga markii loo bedelaa laba jeer besaa lagu celiyaa bay dhahaan, laakiin markuu shidan yahay walaa tajlisanna la yidhaahdo saddex jeera lagu celiyaa dhahaan. Hadda labada jeer waxa weeye walaa tajlisan, ha fariisan oo ha fariisan. Haddii saddex ahaan lahaydna, haddii la shidi lahaana mid kaloo saddexaadan ku dari lahayd. Cinda almujaadili, kan doodayo oo aayaadka Alle ka dooda agtii ha fariisan, saacatan wax yarba, waqti yar, zaman yarba Allah ka dhigay. Maxaa yeelay fa canhu xaggiisa ayuu rasuulullaahi rasuulka Alleh qad zajar uu ka reebay min qabl horay. Rasuulka Allah horay u zajriyo yidhi yaa lala fariisanin. Maxaa yeelay dadka mujaadiliinta ah sida ay saxaabada ay oran jireen, sida maaragtay Bilaal ibnu Saciid oo warinayo, oo aabi nin taabici ah, aabihiina oo saxaabi ahaa, ayaa waxa uu leeyahay sida alimaam Albayhaqi fi Shucab Aliimaan uu ku soo saaro, Abu Nucaym fi Lxilya uu ku soo saaro, wuxuu dhihi jiray: idaa araada Allahu biqowmin suu'a aglaqa canhum baaba alcamali wa fataxa calayhim baaba aljadal. Haddii Allah dad uu xumin la maago, xumaan uu la maagaa, baabka camalka khayrka la sameeyo oo acmaashii shaqadii la qaban lahaa, daacadii iyo khayrkii oo dhan buu Ilaahay baabkeeda ka xiraa, albaabkeeda laga xiraa. Markaasa waxaa loo furaa baab aljadal, dood baabkeeda loo furaa. Cumar bn Khataab wuxuu dhihi jiray: maa jadala mujaadilun ilaa bilbaatil. Mid aragta diin darro iyo xujo ku doodaya haddaanad arag, haddaa aragto maba doodaba ilaa bilbaatil oo ku dooda. Jidaalka Ilaahay uu ogol yahay, wajaadilhum bilatii hiya axsana la yidhaahda, tan wanaagga badan. Qofkaanaad xaqi ka dhunsano, kaafir weeye, waa magaciisii oo xujo wato, xujo xaq ahoo maaragtay Xasan ah ugu yar islaamnimadii, kana mubtadica u naseexee, ku og xujada, taasoo kale waa la ogolyahay. Jidaal bilbaatil ma noqonayo, maxaa yeele Ilaahay baa leey wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka haddii sunnada qofka lagala doodo oo bidcadii laga reebayo ama kufrigii laga reebayo, jidaal bilbaatil ma noqonayo. Waxaa la diidayaa mujaadalada aanan qadarka Ilaahay iyo sifaadkiisii iyo waxoo dhan lagu inkirayo ayaa loo jeedaa, ama waxa bidacda lagu ihbaatinayo weyaan. Waman radda akhbaara annabiyi muqadiman likhaatirihi daka mru'un maa lahu basar. Waman radda, qofkii radiyo celiyaa, akhbaara nabiy oo diida wey, akhbaara nabiyi nabiga yani hadalkiisi, khabarkiisii oo axaadiistiiye, axaadiista nabiga qofkii radiyo, muqadiman xaala kownihi muqadiman, mid hormarinaya isagoo ah ka hormarinayo, likhaatirihi waxa maskaxdiisa ku soo dhaco, khaatirkaa la yidhaahdaa. Khaatirka maa yaduuru fii fikrihi min khawaatira baa la yidhahdaa. Waxa maskaxdiisa ku wareega, caqligiisa ku wareegayo oo shubahaadka iyo wasaawista iyo wax daranoo wato iyo bidacda, qofka ka hormariyo intuu axaadiistii iska tuuro, caqligiisa wuxuu kusoo dhaco hormarinaya, daaka kaas imru'un qof weeyaan maa lahu min basar, wax araguu leeyahay aanan jirin. Yacni basarkii oo qalbigii ahaa ayaa ka dhintay weeyaan. Waman kaana fii hadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adalu sabiila. Indhihii qalbiga uu lahaa oo xaqii baa ka dhintay, kii kalena xaqii ku garan maayo, kii indhihii ku yiilana ku arki maayo weyaan. Marka ha radinin akhbaarta nebiga iyo axaadiistiisa. Markaad maqasho qaala Allaahu qaala rasuulullah, durbadiiba waxaa tira madaxa saaro, cala alra'si waalcayn dheh, aqbal durbadiiba baa lagaa rabaa. Waman radda, qofkii radiyo, akhbaara nabiyi nabiga axaadiistiisa radiyaahi, muqadiman asagoo ka hormarinayo, likhaatirihi caqligiisa wuxuu kusoo dhacay maskaxdiisa, oo yidhaahdo waxaan caqliguma aqbalayo, waxaan caqligaa diidan odhanaya, daaka kaasi imru'un qof weeyaan maa lahu min basarin, wax basar uu leeyahay iyo caqli iyo dhug iyo indho uu leeyahay aynan jirin weeyaan.
Walaa tasmacan daaci lkalaami fainahu caduwun lihada addiini can xamlihi xasar, waasxaabuhu qad abdacuu watanatacuu wajaazuu xuduud alxaqi bilifki walathar. Wuxuu sheikhu leeyahay raximah llah: walaa tasmacan, ha dhegaysan, daaci lkalaami, cilmulkalaamka midka dadka ugu yeerayo, yaa tafalsufka iyo ahwaada iyo bidacda dadka ugu yeerayo, kaas midka daacigaahi ha dhegaysaninoo ha dhegaysan. Maxaa yeelay fa inahu midkaasi caduwun cadow weeye. Muxuu cadow u yahay? Lihada diini, diinkaanuu cadow u yahay. Xasirun, yacni weliba xasirun mid noogay weeye oo daalay, can xamlihi yani diinkii qaadistiisii buu ka daalay. Mar hadduu diinkiiba ka noogay oo wadi la'yahay oo fahmi la'yahay, iyo markaas wuxuu u wareegay cilmulkalaamkii iyo tafalsufkii iyo wixii xaqa ka soo horjeedo baatilka ahaa ayuu u leexday weeyaan, halkaasuu u jeestay. Marka meeshaas oo musanifka noo sheegayo waxa weeyaan waa waxay culummadeennu ahlu sunnaha ah ay aad dadka uga digi jireen. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu aahaartiisi waxaa ka mid ahayd, yacni wuxuu dhihi jiray: iyaakum wa asxaab alra'yi, dadka asxaabu ra'yiga ah oo caqligooda iyo hawadooda dabagalo oo nusuusta ku khilaafa iyo idinka baan idin kala digaya. Fainahum acdaau ddiin, riwaayada fainahum acdaau sunan ayaa ka mid ahayd. Sunnadii nabiga iyo diinkii bay cadow ku yihiin. Acyathum sunna, sunnadiibaa noojisay, way ka daaleen, an yaxfaduuha, inay xifdiyaan. Markaasi fa acmaluu cuquulahum, caqligooda markay sunnadii iyo diinkii fahmi waayeen, Ilaahay ka xijaabay, bay maskaxdooda ka shaqaysiiyeen. Markaasay waxaan diin ahayn ayay diinka uga dhigeen weeyaan. Marka diinka oo laga doodo oo baatilka lagu doodo iyo dadkaas cilmulkalaamka iyo tafalsufka iyo balaayada ka shaqeeya inaan ka fogaana baa nala amray. Waxaad arkaysaan, yacni Imaamu Maalik raximahullahu baa nin u yimid, markaasuu inuu la doodo damcay, markaasuu u diiday. Markaasuu dadkiisi la hadloo yidhi: akulamaa jaa'anaa rajulun ajdalu min rajul taraknaa maa nazala bihi Jibriilu calaa Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam lijidaalihi? Laa walaa karaama. Yani saasuu leeyahay, qof kasta oo midba midkuu ka dood badan yahay markii uu noo yimaado, miyaan doodiisii diinkii Ilaahay wixii Nabiyullaahi Moxamed Jibriil kusoo dejiyaan uga tegaynaa buu yidhi. Maya wey, oo doodiisa darteed aan uga tegaynaa, karaamana ma leh buu yidhi. Maya, inaan ka tagne, laa karaamata buu yidhi. Wuxuu dhihi jiray Alimaam Alawsaaci ayaa nin wuxuu ku yidhi, nin baa u yimid Imaam Alawsaaci buu u yimid. Imaam Alawsaacina waad garanaysaan, waxaa la yidhahda waa imaamu Shaam. Shaam dhulka la yidhaahdo ayaa imaamadiisii qirtay. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi: ra'aytu fulanan yukallimu rajulan min asxaabi Khaylaan fazajartuhu, faqaala ana jaalisun haulaai wa haulaa, faqaala Alawsaaciyu: hada rajulu yuriidu an yakhlita alxaqa bilbatil. Yani saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi nin baan arkay, Imaam Alawsaaci baa loo sheegayaa, nin baan arkay oo ninkaas ahlu bidac ahoo Khaylaan la yidhaahdo la fariisto la hadlaya baan arkay buu yidhi. Markaasaan ka reebay. Markaasuu yidhi: maxaa iga reebaysaa? Ninkan inuu ahlu bidac yahay waa ogahay, waa iskala fariisanayaa, kana ahlu sunnahana waa la fariisanaya. Yacni ana ujaalisu haaulaai wa haaulaa, kuwan ahlu sunnaha iyo ahlu bidaca labadaba u tegaya. Ee ka waran Awsaaciyow? Arrintaasaa la weydiiyey. Faqaala Alawsaaciyu, markaasuu wuxuu yidhi ninka sidaa odhanayo: hada rajulu yuriidu an yakhlita alxaqa bilbaatil, waa nin rabo inuu isku qaso xaqi iyo baatilka, inuu isdhexgeliyo rabo. Marka haddaa aragto ahlu bidaca laga fogaadaa, la isku ogaa. Qof ku dhex jiro oo la yaacayo oo la ordaayo oo wax la qaybsanayo waa rab qof raba inuu xaqii baatilka isku daro oo mid ka dhigo qof doonayo kale. Marka ahlu kalaamka iyo dadka ahlu bidaca way ka digi jireen, sida hadda shaarixeen oo noo soo guurinayo Yunus ibn Cabdilacla Sadafi ayaa wuxuu yidhi: Imaam Shaafic ayaan maqlay oo ahlu kalaamka dadka la yidhaahdo iyo ahlu bidaca ka hadlaya, xukumkoodu ka hadlaya. Imaam Shaafic wuxuu yidhi: ra'yii fi ahli lkalaami an yudrabuu biljariidi wayuxmaluu cala aljimaali wayutaafu bihim fi alcashaa'ir walaswaaq wayunaada calayhim, hada jazaau man taraka kitaab Allahi tacaala wa sunata rasuulihi sala allahu calayh waali wasalam wacadala canhuma ila aaraa'i arijaal. Yani wuxuu leeyahay Imaam Shaafica, waxaa ahlu kalaamka dadka la yidhahdo bidaca ka warran baa layidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi: aniga ra'yigayga haddii la yidhaahdo Waa in dadkaasi la garaaco, geed timirka ulihiisa lagu garaaco, timirta geedkeeda ulaha ay leedahay in lagu garaaco, markaana awrta iyo jimaasha la saaro, dusha laga saaro, markaasna qabaa'ilka dhexdooda iyo cashaa'irka lagu wareejiyo isagoo la garaacay oo ratiga dul saaran, qabaa'ilka loo geeyo, suuqii la dhex wareejiyo, suuqii lagu wareejiyo ratiga isagoo dul saaran, lana yidhaahdo dadka loo sheegaahi qofka kitaabka iyo sunnada ka tago oo ka jeestaa oo ra'yigiisa ragga ra'yigooda raacahi jazihiisu waa sidaas in la yidhaahdo ayaan arkayaa buu yidhi. Marka yacni hadalkaas ayuu Imaamu Shaafici raximahullahu xukumka ayuu siiyey. Marka dadka ahlubidaca ah, ahlul ahwaaga ah, ka fogaanshahooda buu shiikhu uuna amraya oo noo sheegi weeyaan. Markaasu wuxuu yidhi: wa asxaabuhu, cilmulkalaamka asxaabtiisu, dadkiisa, qad abdacuu, bidcay la yimaadeen, way bilaabeen, wa tanatacuu, wayna ku xeel dheeraadeen, ay tacamaquu fiiha, aad bay ugu xeel dheeraadeen, wajaazuu, way tallaabeen oy gudbeen xuduud alxaqi, xaqa xuduudiisii iyo soohdintiisii ayay ka tallaabeen. Maxayna kula tallaabeen? Bilifki, masabidaad, iyo walashari, qooq iyo kibir ayay maaragtay xaqii uga tallaabeen wey. Marka dadkaas aan kaa reebayo oo acdaa'u diinka ah, diinkana ka noogay, waa ahlu bidacee. Dadkaas wuxuu leeyahay bidcay la yimaadeen, bidcadoodiina ku madax taageen oo ku xeel dheeraadeen, markaasay xaqii khilaafeen oy gudbeen. Markaasay waxay ku gudbeen ma aha uga tageene, kif ifki iyo maaragtay iyo qooq dartii ayay uga tageen weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.